Albalawi. Hordhaca barashada kombiyuutarka. Waa maxay kombiyuutar? Ka fikir waxyar, ra'yigaaga ku soo qor qaybta hoose ee faallada. Kombiyuutar waa aalad ku shaqaysa koronto, electronic macnaha, oo awood u leh inay xog aqbasho, input ay lagu sameeyo, shaandhayso oo process ay marto, kaydiso xogta oo store ay samayso, isla markaasna soo bandhigto natiijada, output ay samayso. Tusaale, Google tag, wax ku qor ama website raadi. Waxa uu isku dayayaa in uu raadiyo information ama xog. Waxa dhacayo waa kow, waxa aad wax weydiisay waa aalad koronto ku shaqayso, xogtaadana waa aqbashay. Labo, kadib waa la shaandheeyey, process ayaa martay, kadib waxaa lagu soo bandhigay xogtii ayadoo meel ku kaydsan. Waxaa la mid ah kombyuutar, sidaas ay ugu shaqaysaa. Meeqaa loo qaybiyaa kombyuutar? Laba loo qaybiyaa: laptop oo ah waa mid qalabkiisa oo dhan iswato. Labo, desktop oo ah asna waa mid qalabkiisa iswadanin waay. Meeqaa ka kooban yahay kombyuutarka? Kow, hardware iyo software. Hardware maxaa la lahaa? Waa qalabka kombyuutarka aad u jeedo ama aad taaban karto. Tusaale, keyboardka aad u jeedo hordaada ka muuqdo iyo mouse-ka oo kale. Labo waa software, waa applicationada lagu dhex isticmaalayo kombyuutarka sida Wordka, Zapyaha iyo wixii lamid ah. About course, koorsadan wax ku saabsan. Laba qaybood ayaa ka kooban tahay koorsadan: qayb aad ku baranayso isticmaalka kombyuutarka sida Windows 10 oo 50 cashar ah. Labo, qayb aad ku baranayso Officeka.